Alaykum waraxmatullahi barakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba. Oo odayga 60 jirka ahaa waad garanaysaan, oo 60 jirka ah oo ka cararay malka mowdka oo dhiigkarkiisa qorta keliya xanuunka qabay. Stroke-ga horta, stroke-ga mataqaanaa maxaa keena? Stroke-ga maxaa keena? Kaniinka aspirinkana dadka maxaa loogu qoraa? Kaniinka aspirinka ah dadka maxaa loogu qoraa? Se isaga ilaalin kartaa markaan stroke-gaas marba haddaa dhiigkar iska hor qabtay? Insha Allah in la qaybsana waa yar ka bacdi. Marka laakiin ka horo waa annaga markas isku boorinayna, walaalaha sharafta leh, mataqaanaa socodkii exerciseka. War nabigaada suubani sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa mataqaana exerciseka suubi jire. Waad ogtiin Caaisha radiallahu canha waa kii la tartamay oo mar kari marna ida ka raysi. Marka caafimaadkaadaa ku jiro. Dadkeena Soomaali badanaa exerciseka waxaa loo arkaa waqti dhumis, waa waxyaalaha dadkeena cimrigooda u degdego, dhimashada ay u badan tahay. Marka hadda qurbahan oo kale markaa waxaad arkaysaa nin 80, 90, 100, 100 iyo dhowr gaaray. Waxaa yeelaya qofka markuu laba jir, markuu mataqaanaa yacni teenage uu ahaa ilaa markuu ka gubay intaas wuxuu waday exercise, jirkiisa ku fikiri. Waa markaan alxamdulilah ani hadda saan u bilaabay. Waagi hor waxaan dhahaa mar hore igu fiicnaaleed waxaan inaan bilaabo, laakiin anoo dhiigkar qabo, sokor qabaan, cusbada, saliidda, sokorta, baastada, bariiska, hilibka, wax kastaan iska daldalayay. Ilaa markii dambe dhakhtarkii dhahaa 2020 kiliyahada mar way istaagayaan, saaxib. Waxaas dhan waxaa yeelaya waa dhaqan annaga noogula soo koriyooba qofka mataqaana exercise uma baahnaba, because waa waqti dhumis. Kubaddaa la ciyaaraa iyo mataqaana waxaan yani waxyaan la ciyaaraa iyo waxaasoo dhan waa dadkeena waqti dhumis ay u arkaan. Markaan haddaad adig ku mashquulshidoo dee aad waqtigaada ku dhumaysa, waqti dhumis waa noqonaya. Laakiin wax kasta waxaa la dhahaa yani dhexdhexaadka wanaagsan oo sharafta ay ku jirtaa. Marka walaalaha sharafta le, marka ani waxaan kugu boorinayaa mar kasta naftaada ka fikir. Nabigaada suuqmari sal Allahu calayhi wasalam, nabigeena muxuu yidhi? Inna lirabbika calayka xaqa. Rabbigaada xaq buu kuule, xaqaysi. Allihii cirkaas abuuray ood u jeedaan oo dhulkaasaan ku soconno abuuray, xaquu kugu leeyahy waxaa weeye ina asaga adeecdid, asaga raacdid. Salaadaada weligaa ha ka tegin, soonkaada, zakadaada iyo xajka haddaa awoodda weligaa ha ka tegin. Weliba khaasatan salaada weligaa ha ka tegin. Waa xaqaad Ilahay kugu leeyahay. Xaqaad nabiga ku xigi waana xaqaada waay. Wa ina linafsika calayka xaqa. Naftaada xaqay kugu leedahay, xaqeeda sii. Dadkeena qurbaha jooga badanaa xaqooda ma isiiyaanba. Qofka ordaa truck-gu wadaa, basuu wadaa, security ku jiraa, xafiisuu fadhiyaa, qofkii waqtigu maba hayaba ayuutu ku jiraa. Wuxuu ku xisaabtamayaa program iyo project aad weligeed hataa asaga ama lahayn doonin ama carruurtiisa lahaan doonin oo Afrika, Jigjig iyo Jabuuti, Hargeysa, Nairobi aad ka dhisaya Xamar. Markaan waxaas marka niyow inaad yaro ka soo noqdo, horta naftaada adig marka hore sii, naftaada sii. Markaan taasaan horta ku mataqaana aan ku boorinaya. Midda kale, aspirinka maxaa noogula qoraa anagu? Aspirinka, kaniinka aspirinka anaa hataa waa lii qoray, inkastoo hadda mataqaanaa dee aanan qaadanin. Aspirinka waxaa laguu qoraa jirkaadii yaa mataqaan dhiiggaadii yaa xinjiro noqday oo dhiiggaada furfuraya. Sababtoo ah haddii dhiiggaada uu mataqaanaa yani adkaado ood dhiigkarna qabtid, xididadaa yaraanaya. Xididadii markaa yaraayaan, maxaa yaraanaya? Maxaa imaadaya? Oxygenka ilaa hawada mataqaanaa maskaxda gaari lahaa xirmaya. Saas awgeed marka stroke kugu dhufanaya. Waad maqlaysaa qofkii waxaa waaye lugii gacana istaagtay, ninka paralyze uu noqday. Saas awgeed markaan dakhtaridu waxay kuu qorayaan aspirinkaas iyo kaniinadii dhiigkarkaba. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka wanaagsan? Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan fishka salmonka ah. Horta badanaa aad buu u fiican yahay fishka salmonka ah, midka la soo gada, midka ogow dukaamada lagu gado, midka freshka adig soo gada aada jarjaranaysa. Kaas waa midka mataqaanaa runtii horta yani dhiigga furfuro. Dhiigga waxaa kaloo ka sii fiican exerciseka. Exerciseka dhiigga aad u furfuro. Haddaani markaan exerciseka bilaabay, aspirinka ma qaati, hadda aspirinka ma qaati, lain dhiiggayda waa isfurfuray. Dhiigkarkayda hadda dhiigkar igu kac goorma igu dambaysa? Long time. Kaniinkayda waa qaataa, inkastoo dhakhtarkaas iga yiray, aad buu iga yiray. Saddex kaniina qaadan jiray: ramipril mid la dhaha, amlodipine ee dexasil. Saddexdaas kaniina qaadan jiray. Dhakhtarka markaa waxay dhan mataqaan hadda waa iga yiray, sababtoo dhiiggaada iyo markaad furfurmo oo adii dhiigkarka ha yaraada, kaniinka haddaa qaatay dhiigkarka ma waa sii dhacaa moogta. Marka review markas waxaa jira, yani waxaa jira medicine review waxaa jira oo daawadaada review lagu suubinaya.
Saas awgeeda marka anigu waxaan ku leeyahay, walaalkay, asbrinkanas daldalays waxaaba kuu dhaantaba inaad natural marka adi aad natural imaad. Waxaan kulli waxaa waa wax dhakhtariinkan ka keenay, waxaanan iska hadlay ma adi laftaada baar. Waa fahanteen sooma? Dr. Bag nin la yaraan ku xirnaa oo Maraykanka joogo, YouTube leh, baar asaga Google, Dr. Bagaa la yidhahdaa. Markaan waxaa waaye runtii waxyaalaha barkood hadda alxamdulillah Ilaahi subxaanahu wa tacaala i badbaadiyey, laakiin keliyada mar hore la dhaqi lahaa. Mar hore saddex nin oo saaxiibyaalkay oon isku mar ahayn, yacni waa la dhaqitaan lagu bila, hadda ilaa hadda dhaqitaanka lagu wadaa. Anigana keliyihii oo liito weliba hadda mataqaanaa 26 marayo, aad u liita, yaa 24na ay maraya markii lii sheegay 2020-ka, oo nin 28 maray ay mar hor dhaceen, ilaa hadda waa wadaa un oo dee waa un ii shaqaynaya ilaa hadda, haba yaraadeene. Maxaa yeelay dee talooyinka dhakhtarkana waa qaatay. Talada ugu fiican oo qaatay waa talada Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, oo wa ina linafsika calayka xaqa. Marka walaalkay ani waxaan ku leeyahay, walaashay waxaan ku leeyahay, yacni shaqadanaas qaraacaysi keerkay gabadha leeda maanta maal keeraan qaraaca, tanaan ka baxay, tanaan ka baxay, tanaan ka baxay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay qadayna xataa oo cunto xataa jirkeeda marka waa dilaysaa, shutdown ay ku subin uma joodiyna, laakiin because caafimaad hadda haystaa, caafimaadka ninka caafimaadkan haysta waxaan u malaynaa qof haysan jiray wayriyo Soomaaliya. Markii dambena maxaa igu dhacay? Dee shutdown jirka dhan. Marka hala is ilaalina insha Allahu tacaala. Fadlan markaa usii gudbi ummadda Soomaaliya videogan haddaas mataqaana aad jarrabtid weeye. Qof kastoo helo oo markaan asbrinkaas rely ku ahoo bar kastaba ku nool, hadduu talooyinkan qaato uu ku foodo, adana ajraad ka helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.